Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan kulamadii habeenka xalay la ciyaaray, Barcelona u guuleysatay, Juventus kama marna, iyo sheekooyinka dhanka hadalhaynta sportska ugu dambeeyay iyo xanta ayayna qeyb ka tahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee. Hore haddii aad noola joogtan asxaabta, noona like garee, siina share garee si asxaab badan ay channelka ugu soo xirmaan. Oo aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta channelka ku xiran. Haddii aaba daawanaysa channelka, ka iloobina subscribe iyo like saarto. Halkaani waxaan ku warqaadanaa sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Dadaal walbo aa idin muujinaya dhankiina, waxaan idinka codsanaya inaad like-ta haddii ku caawisaan. Haddii aad ku cusub tahay, noo subscribe garee, share-tana ka iloobin. Aad ku mahadsantihiin asxaabta. Waxaynu ka hormari doonaa ciyaarihii habeenka xal ciyaar. Barcelona ayaa final usoo gudubtay. Labadii weynaa ee Clasico ayaana mar kale final wada ciyaari doona maalinta Axadda. Barcelona ayaa kulan 2-0 Osasuna kaga adkaatay. Lewandowski iyo Lamine Yamal ayaana u dhaliyeen 59 daqiiqo oo Lewandowski u dhaliyey. Barcelona qaybtii hore waa lagu adkeeyey, qaybta dambe ayaana dib usoo kacsadeeno. 90-kana waxaa labeeyey Yamal iyo Mina. Taas way ka dhigan tahay marka Clasico inaan daawan doono maalinta Axadda 4 sac markay tahay, haddii Eebba oo Ilaahay nooga gaarsiiyo, insha Allah. Marka Clasico ayaana final wada ciyaari doonaan, Super Cupka mar kale ayaana xil ciyaareedkani wada ciyaari doonaan labadani kooxood. Marka Barcelona guushaasi muhiimka ah ayayna ka gaareen kooxda Osasuna. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iyadana wareega semifinalka usoo gudubtay koobka Italian Cup, ayaana la ciyaaraysa kooxda Florence. 4-0 ayaana kaga adkaaday. Idris Milik ayaa habeenkii xalaa ciwaanada qaatay, asigoo saddex goolo shabaqa gaarsiiyey, iyo ninka lagu magacaabo Yildiz ayaana goolka kala dhaliyay. 4 gooli waxba ayayna Juventus ay ku adkaadeen. Semifinalka ayay iyagana aadeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu fiirino kulamada caawa la ciyaari doono, dalkeena Soomaaliya ayaanu ku horumari doonaa. Koobka waxaa la ciyaari doonaa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Galmudug iyo waxaa wada ciyaari doonaan Koonfur Galbeed. Kulan adag iga dhe. Galabta 9 saaci bar ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Muqdisho Stadium ayayna ka dhici doontaa. Waa ciyaar aad u adag labada kooxood. Markaynu eegno, Galmudug afar dhibcood ayayna leedahay, saddex kulan ayay ciyaarta, kulankooda ugu dambeeyay ayayna ciyaari doonaan wareega guruubyada, halka Koonfur Galbeed laba kulan ee ciyaartay, laba kulan ayaa u dhiman. Galabtana kulankooda saddexaad ayay ciyaari doonaan, saddex dhibcood ayayna leeyihiin. Qof kasta chance ayuu haystaa galabta inuu guuleysan karo. Koonfur Galbeed haddii guuleysatona, waa waxaa la isdhihi karaa labada kulan ee kulanka kale sii haysatana way kasii faa'iideysan doonaan. Marka Koonfur Galbeed iyo Galmudug galab 9 sac iyo bar ayaa ciyaartaasi soo geli doontaa. Xitaa waxaa la sheegayaa xogaha kulan maamulka ama koobka, waxaa la leeyahay toddoba kulan ayaa ilaa hadda la ciyaaray, 19 gool ayaa laiska dheliyey, 12 caabin ayaa ka dhacday, 25 jaale, hal casaanna waa la qaatay. Marka koobkan xiisiis iyo xamaasadiisa ayuu wataa. Galabtana kulankaasi ayaana loo feystee doonaa oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Ingiriiska waxaa jiro Luton iyo Burnley, halka Bundesliga ee jirto kooxda Bayern Munich iyo Hoffenheim. Dhanka kaleetana Faransiiska Marseille ayaa wada ciyaari doonaan. Spain oo kaleeta waxaa jira Sevilla iyo Deportivo Alaves. Asian Cup ayaana dib loo ayaa la furi doonaa caawa, Qatar ayaana lagu furi doonaa iyo wadanka lagu magacaabo Lubnaan. Marka kulamadaas ayaa caawa jira. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaana diyaarinaysa liishan ciyaartooy oo ay doonaysa in weerarkeeda ay ku xaliso. Chelsea wayna ognahay dhibaato weeraryahan inay haysato kooxda kubadda cagta Blues. Shan weeraryahan ayay hadda liiska ku darsadeen si ay u xaliyaan dhibaatada dhanka weerarka ka haysata kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli ay isku diyaarinaysa markaani in ay dhammaystirto ama in ay bixiso lacaga gaaraya ilaa iyo 100 milyan. Mar kale Blues ayay isku dayeysaa inay lacaga 100 milyan ka bilaabanaya inay suuqa ku faraqi doonto, iyadoo ay aad uga baqayso Chelsea in financial fair play uu qaban karo. Ciyaartooy shanta waxaa ka mid ah Victor Osimhen. Ninkani bartilmaameedkooda koowaad ayuu qayb ka yahay. Dusan Vlahovic wuu soo galay.
Evan Ferguson ayaa qayb ka ah, Victor Goretzka oo Sporting Club u ciyaaro iyo Victor Boniface oo Bayer Leverkusen u ciyaaro. Shantan weeryahan ayayna Blues ay doonaysaa in ay suuqa kala iibsiga xagaaga in ay ku shartay doonaan, ama bishan Janaayo ayay isku dayeysaa kooxda kubadda cagta Chelsea in weeryahan awood badan inay lacagaasi ku qarash gareeyaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddii lacaga 100 milyan ka badan bixiyaan Chelsea, waa lagula xisaabtami doonaa, maxaa yeelay xil ciyaareedyadii hore COVID-19 ayaana loogu fasaxay, laakiin wixii intaa ka dambeeyay waa la bedelay, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa laleeyahay saddex hab ayay uga faa'iideysan karaan ama ugu soo kordhin karaa Manchester United xidiga Michael Olise, kaasoo Manchester United ay ka dabicsan tahay markii loo eego saddexdan sababood. Ninkani ayaa lala xiriirinaya Olise kooxda kubadda cagta Manchester United in uu kusoo biiro. Xitaa waxaa la sheegayaa inay xiise u qabaan ama ay taageero u yihiinba qoyskii hadda dadka hadda iibsaday Ineos oo ugu horeeyo Sir Jim Ratcliffe, waxayna doonayaan suuqa kala iibsiga ugu horeeya in ay xirfadlahan ay ka dhigtaan oo Crystal Palace ugu ciyaaro. Marka Manchester United dhowr saddex meelood ay ka daciifsanta ayaa jirta oo ninkani oo Manchester United uu ku caawin karo. Kuwa waxaa ka mid ah garbaha ayuuna halis ku yahay ninkan, soo gelitaanka ee ciyaartooyda dhanka garbaha markii laga soo galayo ayuuna khatar ku yahay, oo hadda Manchester United Antony ayay haystaan, laakiin lacagihii lagu soo gatay ninkani flop ayuu ku noqday. Marka kow garbaha, dhanka garbaha ayuuna si fiican ugu fiican yahay Michael Olise. Xitaa ku dar waxaa laleeyahay wuxuu halis ku yahay ayaa laleeyahay marka uu soo galo niyaadada gooshada, micnaha soo garabka uu soo galayo kadib dhexda goosha dishotaa dhexda markuu soo galo khatar ayuuna ku yahay. Xitaa baasiska uu leeyahay ninkan caadi maha, baasaskii baas oo aad u fiican ayuuna leeyahay, hal abuur oo baasas ayuuna leeyahay. Marka Manchester United ay soo qaataan xidigani, saddexdaas sababood iyo waxyaabo fara badan ayuu kusoo kordhi karaa ayaa la leeyahay, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhan kale horyaalka Premier League ayaana laisku soo laaban doonaa isbuucani, waxaana xiise gaara uu leeyahay horyaalka Premier League toddobaadkani, maadaama kulamadii FA Cupka iyo League Cupka la ciyaarayay. Waxaa la sheegayaa in toddobaadkan keliya shan kulan la ciyaari doono oo shan kooxood bis ayaa ciyaari doona maalinta Sabtida iyo Axadda oo caawa lagu ay ku jirto. Marka waxaa la sheegayaa in la kalansan doono shan kulan waxaa la ciyaari doonaa toddobaadkan, shanna toddobaadka dambe ayaana la ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Marka waxaa la sheegayaa sideed arrimood ayaana laga soo qorayaa oo maxaa ka cusub Premier League soo laabashadiis, Kevin De Bruyne soo laabashadiis Man City maxay ka dhigan tahay? Waxaa kaloo la sheegayaa Pochettino xaaladda ma kusii xumaan kartaa kulanka oo London Derby la ciyaaraya kooxda Fulham? Iyo waxaa la sheegayaa qodobo dhowr ah oo halkan lagu soo qoray. Haddii si guud aynu eegno qodobadaasi oo Premier League laga soo qoray, waxaa la leeyahay soo laabashada De Bruyne awood waxay siin kartaa kooxda Manchester City in ay kor usii qaadmato ama rajo ay kasii lahaato mar kale marka afraad inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay Palmer ma ka baran doonaa qaladkii toddobaadkani Middlesbrough oo ninkan saddex gool oo gool loo filin kara uu khasaariyey? Waxaana laga doonaa waa inuu jawaab deg deg ah ka bixiyaa toddobaadkani kulanka Fulham oo la ciyaari doona. Werner oo dib ugu soo laabtay muxuu kusoo kordhin karaa kooxda kubadda cagta Spurs? Taatikada Postecoglou ninkani ayaana waxaa laga doonayaa in uu ku dabaqo. Ninkani Premier League hore ayuuna ugu soo ciyaaray. Dhanka kale waxaa laleeyahay Old Trafford ayaa toddobaadkani dhici doonta kulan adag. Spurs mar kale ma dhici kartaa oo Old Trafford wuxuu isku noqday meel la iska galaya, goolal badan laga dhalinayo? Marka toddobaadkani mar kale ma noqon doonta ayaana la leeyahay. Sidoo kaleeto Fulham ma ka qaadan doontaa guul kooxda kubadda cagta Chelsea iyadoo Stamford Bridge ay ku ciyaarayso? Waxaan ugu dambeysay 79-kii ayaana ugu dambeysay. Ma kusii xumeyn doonaan xaaladda Mauricio Pochettino ayaana leeyahay. Caicedo iyo waxa iswajihi doona ninka lagu magacaabo João Palhinha, iyadana ilgaar ayaa lagu hayaa. Luton iyo Burnley waxaa laleeyahay Luton toddoba dhibcood ayay ka sarmari doontaa haddii ay guuleysato. Dhanka kale Watkins iyo Lewin, Everton iyo Aston Villa ilgaar ayaana lagu hayaa. Arrimahani oo sideeda ayaana laga soo qoray, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale transferka haddii aynan sii fiirino, kooxda Chelsea ayaana markaana xiiseynaysa. Waa warka ugu weyn gossipka ah. Republic of Ireland ciyaaryahanka u dhashay Evan Ferguson oo 19 jir ah oo Brighton u ciyaara ayay kooxda kubadda cagta Chelsea doonaysaa inay lacaga 100 milyan oo kooxdiis ku qiimeysay inay kusoo qaado doonto. Blues weeryahan la-aan ayaa haysato. Haddana gossipka u weyn waxaa saaran xidiga lagu magacaabo Evan Ferguson, kooxdiisana 100 milyan ayayna dul dhigtay. Blues ma soo qaadan doontaa? Waqtiga ayaan u dayn doonaa. Evening Standard ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isha ku hayso horumarka uu sameynayo weeryahanka kooxda Ajax iyo xulka Netherland Berlin Bobby, xidiga lagu magacaabo oo 21 jir ah. Xidigani ayaana Manchester United ilgaar ku hayaan. Waxay doonayaan dhanka weerarka inay ku xoojiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa laleeyahay qaar ka mid ah madaxda sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa aaminsan in kooxdooda ay lasoo saxiixato weeryahanka Nigerianka ah Victor Osimhen oo 25 jir ah. Waa xubin ka tirsan Real Madrid ayaa jecel meeshii Mbappe ama Haaland ay kasoo qaadan lahayn weeryahanka Nigerianka inay soo qaataan, halka ay la soo wareegi lahayn Mbappe ama xidige kaleeto kooxda kubadda cagta Madrid. Marka qaarkaasi waxay sheegayaan in uu ku wacnaa lahaa la soo wareegida Victor Osimhen. Madridna xidigan ayay doonaysaa, sida Football Transfer ay soo warinayso. Kooxda Arsenal ayaa hadda ayaa la dhalacsan ayaa le weeryahanka Bologna, xulka Netherland, 21 jirka ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Xidigan 22 jirka ayayna haddana u weecdeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 50 milyan ayaana lagu qiimeeya xidigana. Hore xitaa Manchester ayaana lala xiriirnaa. Marka Arsenal hadda waxay aaday xidiga kooxda kubadda cagta ee Bologna, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, indhaindhayaal ayay u direen labada kooxood Manchester ka wada tirsan, City iyo Man United, iyagoo daawadeen 18 jirka Copenhagen iyo xulka Swedish 21 jirka ninka lagu magacaabo Roony Bardghji. Xidigani ayay ilgaar ku hayaan labadani kooxood magaalada Manchester ka tirsan, sida Football Insider ay soo warinayso. Tottenham ayaa xaqiijisay ama soo bandhigtay xidiga 25-ka milyan ay kula soo wareegeen Rudi Draxler, kaasoo kaga imaaday kooxda kubadda cagta Genoa. Heshiis 6 sano ayuuna ka saxiixdeen iyo bar, waxaana uu sii joogi doonaa waqooyiga London. Bayern Munich ayayna ku garaaceen xidigani, 30 milyan, 25 milyan ayayna kusoo qaateen, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la leeyahay Eric Dier ayaa isigana la soo bandhigay. Bayer ayuu ku biiray, 2 sano ayuuna ayaan dhehe ilaa iyo qandaraas wuxuu saxiixay 2025-ta June ayuuna gaarsii doonaa. Xidigan waa ku faraxsana ayuuna leeyahay kooxda ugu weyn dunida in aan kusoo biiro, waa rey iyo rumoodo waay ayuuna leeyahay xidiga Eric Dier oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Leonardo Bonucci ayaa isigana ku biiray kooxda Fenerbahce. Heshiiskani waa kala baxnaan keliya, waqti gaaban oo heshiis soconaya ayuuna u saxiixay, ilaa iyo Juunta soo socda ama 60 bilood ayuuna u ciyaari doonaa kooxda Fenerbahce, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya war exclusive ayaa laga soo gudbinaya. Sacuudi Carabiya ayaa qarka u saaran markaan inay kordhiso tirada ciyaartooyda dhankan iyo dibadda ka imaadana ee ka imaanaya, macnaha dhankan Yurub iyo qaaradda Yurub iyo America, dhan walbaha ka yimaadana kuwa ajaaniibta ayaana lagu soo badin doonaa. Kooxahana waa loo fasixi doonaa in ciyaartooy ajnabi ah ay ku soo darsadaan ama sare ay u qaadaan ciyaartooyda. Marka hore way xadidneed, haddana waxaa ay diyaar u tahay Sacuudi Carabiya kooxahooda in ay ciyaartooyda ajnabiyada sare loo qaado, iyagoo isku diyaarinaya markaan inay bartilmaameysadaan ciyaartooyda dunida ugu waaweyn ee da'yarta ayayna doonaya, iyagoo hore 700 milyan ee ku qarash gareeyeen 12-kii bilood lasoo dhaafay xidigo waaweyn, Neymar, Ronaldo iyo Karim Benzema, N'Golo Kante, xidigo badan ayayna la soo wareegeen. Haddana diyaar waxay u yihiin suuqa kala iibsiga xiga inay lacaga fara badan ku bixiyaan si Sacuudi Carabiya horyaalkiisa kamid dunida ugu awooda badan ay ka dhigaan ayayna doonayaan. Marka Sacuudi markaan way soo darsadeen 700 milyan 12 xil ciyaareed bila haddii lagu bixi, maxaa soo socda? Marka shabakada Daily Mail ayaana soo warinaysa. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Erling Haaland ayaa hal fariin u diray saaxiibkiisa Sancho kadib markii saaxiibkiisii hore Dortmund isku soo wada garab ciyaarayeen 3.4 milyan oo amaah oo uu biiray kooxda kubadda cagta ee Dortmund, isagoo kaga soo tagay kooxda kubadda cagta Manchester United. Erling Haaland saaxiibkiisa aad uu jecel yahay, wuxuuna kusoo qoray bartiisa Instagramka ama Twitterka, wuxuu leeyahay: "Saaxiib aad buu u qurux badan." Macnaha lambarka 10aad oo soo wato ayuuna ninkaani post soo dhahay, laakiin ninkaana beautiful ayuuna le Erling Haaland. Labadani saaxiibo Borussia ayay waqti fiican ku wada qaateen, wanaag ayuuna u rajayay Erling Haaland saaxiibkiisa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.